Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya oo ku warantay in dowladaha isku-tagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo si ba'an u ugaarsanaysa haldoorka shacabka ee kasoo horjeestay heshiiskii baadilka ahaa ee magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku eedeysay shaqaalaha shirikadda ugu weyn isgaarsiinta Soomaaliya ee Hormuud Telecom inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab, xabsigana dhigtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay ugu amaal gudayso Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha, iyadoo war ka soo saartay xiisadda kasoo cusboonaatay Taiwan. Iyo booliiska Somaliland oo qiil la yaab leh u sameeyey xarigga wasiir Axmed Muumin Seed oo ay ka xireen magaalada Hargeysa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa baahisay warbixinno la xidhiidha olole ay iska kaashanayaan wadamada isku-tagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, islamarkaana ay kaga taageerayaan Somaliland sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Warbixinada waxaa kaloo lagu muujiyey in dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabtu ay taageersan tahay heshiiskii ama is-afgaradkii ay 1dii bishani ku gaareen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhulbadeed ku yaala xeebaha galbeed ee Somaliland lagu siinayay Itoobiya. Warbixintani oo ay qortay warbaahinta Itoobiya oo iskugu jirta mid ku sugan dalka gudihiisa iyo kuwa dibad jooga ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay horeyba in muddo ah u soo waday ololahani ay kaga taageerayso Somaliland sidii ay u noqon lahayd dal madax bannaan oo ku biira dalalka Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaana hadda ku biirtay ololahaasi, iyadoo dhowaan u aqoonsan doonta Addis Ababa Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale marka la dhaqan geliyo is-afgaradkii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishani, sida lagu baahiyey warbixinada. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu aysan ka hadlin ilaa iyo hadda xiisadda ka dhex aluusan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiis beenaadkii lagu galay magaalada Addis Ababa una dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda Dubay oo isku muujinaysay inay tahay saaxiibka koowaad ee dowladda Muqdisho ayaana dibnaha ka xiratay xiisadani, xilli inta badan dalalka caalamka ay kasoo horjeesteen heshiiskaasi, maadaama uu xadgudub ku ahaa qaynuunka Qaramada Midoobay iyo dhammaanba xeerarka caalamiga ah ee u yaala dunida. Dabcan aamusnaanta Imaaraadka Carabta ayaana inta badan qobarada falanqaysa arrimaha siyaasadda waxay ku micneeyeen inay arrintani ku taageersan tahay dalka Itoobiya, islamarkaana aysan kasoo horjeedin qobka ay dowladda Itoobiya ku sameynayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya.
Shirikadda ganacsiga ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World ayaana horay gacanta ugu haysay dekadda Berbera ee Somaliland, taasoo markii hore ay heshiis faa'iida wadaag ah ku jireen dalka Itoobiya shirikadda DP World iyo Somaliland, inkastoo markii dambe heshiiskaasi laga daadafeeyey Itoobiya kadib markii ay kasoo bixi weyday qismihii saamiga ee maalgelinta dekadda Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday ugaarsi ba'an oo ay ku sameynayso haldoorka iyo shacabka kasoo horjeestay heshiiskii lagu galay magaalada Addis Ababa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday inay ugaarsato haldoorka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka kasoo horjeestay heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, islamarkaana badda lagu siinayay Itoobiyaanka. Ilaa iyo hadda dad ka badan 20 qof ayaa xabsiga la dhigay, kuwaasoo iskugu jira aqoon-yahano, sharciyaqaano, wariyaal, waxgarad iyo shacab aragtidooda cabiray, taasoo u muuqata nidaam keligii talisnimo ah oo dalka lagu burburinayo. Sidani oo kale waxaa liiska ugaarsiga ku jira dad badan oo aragtidooda cabiray kuna tilmaamay heshiiska mid xaaraana oo Itoobiya oo ah cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed loogu fududaynayo in ay ku qaadato qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Dadkaasi liiska ku jira waxaa ugaarsanaya sirdoonka Somaliland oo shaqadiisii garan waayey, islamarkaana kusoo noqday shaqadii booliiska ee baaritaanada iyo dabagalka dadka aragtidooda cabiraya. Somaliland ayaa qaaday dariiqii kaliga talisnimada, waxaana socda dhaqdhaqaaq iyo dib u xoreyna oo ay sameynayaan qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM. Madaxweynaha ayaana u muuqda mid heshiiskaasi dana gaar ah dhaafsaday oo doonaya in duuduub lagu ansixiyo. Tallaabooyinka caburintii ay sameynayso xukuumadda ayaa u muuqda mid horseedi kara dib u dhac doorasho iyo khilaaf kale oo dalka geliya xaalad jahwareer ah. Si weyn ayaa isha loogu hayaa qorshaha xukuumaddu ka rabto heshiiskani baadilka ee badda lagu siinaya Itoobiyaanka oo ah cadowga koowaad ee dadka Soomaaliyeed. Mucaaridka ayaa ilaa iyo hadda cambaareeyey xarigga dadkani kasoo horjeestay heshiiska, nidaamkaasoo ay ku tilmaameen mid keligii talisnimo ah laguna caburinayo bulshada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo saartay bayaan degdega kaasoo ay uga jawaabayso qoraal ka soo baxay shirikadda ugu weyn isgaarsiinta Soomaaliya ee Hormuud iyo fatashaadii ay ciidanka NISA ku sameeyeen qaar ka mid ah xarumaha shirikadda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa qoraalka waxay ku sheegtay in shirikadda ay ka dalbatay inay fatashaad ku samayso dhaqdhaqaaqa koontooyinka bangi iyo adeega EVC Plus, kadib markii Hormuud ay ka codsatay dhibaatada ay kala kulmayso kooxda Al-Shabaab in wax laga qabto. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in baaris ay samaysay ay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqaynaya xiriir la leeyihiin argagixisada. Hay-addu iyadoo gudanaysa waajibkeeda waxa ay qaaday tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid ah howlwadeennada shirikadda oo is-hor istaag ku sameeyey shaqada hay-addaasi. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyadoo ka duuleysa codsi uga yimid shirikadda Hormuud 26-ka bishii Desembar 2023 oo ay ku weydiisatay inay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada, hay-addu waxay baaris ay samaysay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqayn iyo xiriir la leeyihiin argagixisada. Sidaas awgeed hay-addu waxay shirikadda ka dalbatay inay fatashaad ku samayso dhaqdhaqaaqa koontooyinka bangi iyo adeega EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad farqadiisa saddexaad ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba halkii shirikadda laga sugayay inay ku gacan siiso hay-adda NISA gudashada waajibkeeda qaran, Waxa ay diiday wada shaqayntii iyo ka jawaabista codsiyadii loo diray, waxayna fikisay eedaysanayaashii ka tirsanaa howlwadeenadeeda ee la shaqaynaya Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed, shirkaddu waxay si toos ah ugu tumatay sharciga LR 003, qodobka 48aad ee sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo sharciga LR 007, qodobka 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, hay-addu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda waxay qaaday tallaabo waajib gudasha oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid ah howlwadeennada shirikadda oo is-hor istaag ku sameeyey shaqada hay-adda. Hay-addu marnaba ma doonayso in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed kaliya, waxay doonaysaa inay hesho xogta iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada NISA ay weerar ku qaadeen xarun ka mid ah kuwa shirikadda ee magaalada Muqdisho. Hormuud ayaa sheegtay in ciidanka NISA ay maamulkii xarunta ku qasbeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Pluska, taasoo ay shirikaddu ku dooday inay ka hor imaanayso shuruucda dalka. Maamulka shirikadda Hormuud ee xarunta Trebiano oo cuskanaya shuruucda dalka waxay saraakiisha u sheegeen in aysan ka jawaabi karin xogta macaamiisha, sida uu qabo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka LR 003, iyo sidoo kale qodobka kale ee 65aad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka LR 005. Waxay shirikaddu sheegtay in ciidankii soo galay xarunta ay geysteen qalqalgelin iyo ku tagrifal awoodeed, islamarkaana ay xabsiga dhigeen saddex ka mid ah maamulkii shirikadda. Shalay oo ahayd Axad, Janaayo 14-ka bisha koowaad 2024, waxaa xarunta shirikadda Hormuud Telecom ee Trebiano soo weeraray ciidan hubaysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda. Waxay maamulka ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa EVC Plus, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda guud ee dalka. Waxay shirikaddu falalkaasi sharci darrada ah uga falcelin doontaa si waafaqsan shuruucda iyo maxkamadaha dalka ee ku shaqada leh. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli ay shirikaddu waayahani la kulmaysay falal amni darro oo lagu beegsanaya xarumaha gaadiidka iyo shaqaalaha shirikadda, falalkaasoo iskugu jiray dilal shaqaale, qarxinta xarumaha iyo gaadiidka shirikadda. Ilaalinta xogta macaamiishu waxa ay markasta noo leedahay mudnaan iyo muhiimad gaara, waana ammaano ay naga go-an tahay inaan ilaalinno si waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirikadda Hormuud. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero u muujisay Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha, iyadoo sheegtay in Taiwan ay u aqoonsan tahay qeyb ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha. Bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu xusay inuu hoggaansanaanta mabda'a faragelin la-aanta, iyadoo hoosta ka xariiqday sida ay Soomaaliya uga go-an tahay kobcinta wada noolaanshiyaha caalamka iyo ixtiraamka madax bannaanida. Soomaaliya iyadoo ka duulaysa ka go-naanshiyaha mabaadi'da ku qeexan axdiga Qaramada Midoobay, waxay u doodaa inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dhammaan ummadaha, ayaa lagu yiri bayaanka Soomaaliya ay ku garab istaagtay Beijing. Tallaabada ay qaaday Soomaaliya ayaa u muuqata maalgud la xiriira mowqifkii adkaa ee dowladda Shiinuhu ay ka qaadatay xadgudubkii Itoobiya, islamarkaana ay Somaliland ku sheegtay inay tahay mid ka mid ah maamul goboleedyada hoostaga Muqdisho. Hogaamiyaasha caalamka ayaa dhowaan ku ammaanay Taiwan doorasho ka dhacday dalkaasi, gaar ahaana sida tirada badan ee dadku ay ugu soo baxeen doorashadii ka dhacday dalkaas oo looga guulaystay xisbiga ay taageeraysay dowladda Shiinaha, iyadoo uu soo baxay xisbigii u ololeynayay gooni iskutaagga Taiwan iyo inay tahay dal madax bannaan oo xulifada reer galbeedku ay gacan siinayeen. Si kastaba, dowladda Shiinaha ayaa xurguf adagi kala dhaxaysa Somaliland, maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ka go'ay Shiinaha ee Taiwan.
Sidoo kalena Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay dunidu ka soo qaaday maamul aan geli karin heshiis caalamiya, waxaana sidaasi ku guulaystay doodii dowladda federaalka, waxaana arrintani ay dhabarjab weyn ku noqotay Itoobiya oo heshiis la gashay 1dii bishani madaxweynaha Somaliland, kaasoo ay ku qaadanaysay qeyb ka mid ah biyaha badda Soomaaliyeed. Booliiska Somaliland ayaa qiil la yaab leh u sameeyey xariggii ay u geysteen wasiir Axmed Muumin Seed oo ay ku xireen magaalada Hargeysa kadib markii uu dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi kana hor yimid heshiiskii Itoobiya. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xiray wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed kadib markii wasiirku uu ka hor yimid heshiiska badda lagu siinayay Itoobiya. Warar horey usoo baxay ayaa sheegayay in madaxweyne Biixi uu ka carooday waraysi uu bixiyey wasiirkani oo horey uga tirsanaa xukuumaddiisa, kaasoo si cad uga soo horjeestay in Itoobiya la siiyo qeyb ka mida biyaha Somaliland. War ka soo baxay taliska booliiska ayaa qiil yaab leh loogu sameeyey xarigga wasiirka, waxayna booliisku sheegeen in wasiirka aan loo xirin arrimo siyaasadeed, balse loo xiray dacwad uu muwaadin reer Somaliland ah kasoo gudbiyey. Afhayeen u hadlay booliiska Somaliland ayaa sheegay in wasiir hore Axmed Muumin Seed loo xiray dacwad uu kasoo gudbiyey muwaadin reer Somaliland ah, wuxuuna xusay dacwadda wasiirka inay taallo maxkamadda oo amartay xarigiisa. Qof shacab ah oo la mid ah oo muwaadin ah ayaa dacweeyey, waxayna taalay dacwadda maxkamadda, isaga waa ku qanacsan yahay, marka waa qaabkaas dacwadda. Haddii wax kale la sheegayo annaga ma ogin, laakiin waxa loo haystaa waxay tahay kiiskaas ay maxkamaddu ka damiinatay oo lacagtaas dadkii dhibanaha ahaa waxay soo goosteen warqad waarana oo lagu soo qabanayo wasiirka hore. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa la xiray kadib markii uu bixiyey waraysi xasaasi ah uu kaga hor imaanayay damaca Itoobiya ay ku rabto qeyb ka mid ah biyaha waddanka. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay la wareegeen bar kontarool oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Ciidamadani ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, taasoo keentay inay xirtaan kontaroolka Gaalkacyo oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka xamuulka sida. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba diiday inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ka gudbaan bartaasi kontarool. Wararka ayaa intaa ku daraya in barta kontarool ay ku xaniban yihiin gaadiid kala duwan oo iskaga kala gooshayay Boosaaso ilaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidankani gadoodsan iyo saraakiisha horkacaysa ayaa hadda lagu qancinayaa inay jidka furaan islamarkaana ay fasaxaan gaadiidka halkaa ku xaniban. Hase yeeshee saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in muddo dhowr bilooda aysan qaadan wax mushaar ah, wadadana aanay furaynin ilaa laga soo garbaxayo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.